Baarlamaanka Jubbaland xubnaha uu ka kooban yahay sidaas iyada ah weeye sida aanu ku ixtiraamnay dhaqanka, sababtoo ah annaga baarlamaan shuqul kuma lihin, xukuumad baan nahay. Odayaasha dhaqanka marka maadaama ay xildhibaanada ayaga soo xusheen kuna heshiiyeen, guddiga doorashooyinkana si wanaagsan oo qurux badan ay ula shaqeeyeen, mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo shacabweynaha reer Jubbaland. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin sinaan ah, maanta waa maalinta cadaaladda oo reer Jubbaland aysan ka jirin dib dambena oga dhici doonin wax kala qaybina. Waxaad soo marteen xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey eex iyo qabyaalad iyo anaa kaa xoog badan. Taa iyadaa way dhammaatay, xilligeedana waa gabagabo. Waxaa marka maanta ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland laga soo bilaabo Raskamboni lagu geeyo Doolow, laga soo bilaabo Mido lagu geeyo Mareerey, in si wanaagsan oo walaaltinimo ay ku dhex marayaan. Waxaan u malaynayaa qolyaha nabadiidka ah dhulka ay haystaanna muddo 6 bilood oo gudahooda insha Allah biidni illahi alkariim inaynu gacanta ku dhigi doonno. Waxaan idinka rabnaa, idinkana codsanaynaa, dowladnimo markaa maqashaan waa idinka inaad noola shaqaysaan si wanaagsan oo dhinac weliba leh. Idinka la'aantiina dowlad ma noqon karno, dowladdana waa shacabka. Waxaan ka codsanaynaa shacabka haddii aan dhaliil leenahay qaab welibay noogu soo gudbin karaan. Waxay xor u yihiin dhaliil sheega inay sheegi karaan, dhinac kastana ka sheegi karaan. Jubbaland dambe oo lagu cuburiyo qabaa'ilada degan ma jirto. Jubbaland dambe oo war saxaafada lagu cuburiyo ma jirto. Jubbaland dambe oo dadkeeda la tarxiilaa ma jirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Jubbaland waa u fasaxan yihiin. Waa dhul ballaaran oo dhowr jeerna aan ka sheegay dhulka ugu khayraadka badan inuu yahay 4 milyan oo ekar weeye. Waxaan rajaynayaa marka in gacmahooda jir bay wax ku gooyaan annaga iyo diyaas baraha dadka naga jirabo inay si wada jir ah Jubbaland aan uga soo saari doono wax soo saarkeeda naguna filnaan doono. Waxaan ka codsanaynaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddii Jubbaland aad taqaaneen dad laga tarxiilo ama la baabi'iyo ama laga celiyo ama qolo gooni aysan bursato, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay Jubbaland iska soo xaadiriyaan. Jubbaland Soomaaliya o dhan baa iskale, qabaa'il welibaa degan. Waxaan heshiis ku nahay in maanta Jubbaland aynu ka dhigno Singaloor, Singabuurta qaaradda Asia ku taalloo kale. Sidaas darteed marka ummadda Soomaaliyeed baaqi aan u diray insha Allah inay ka soo jawaabaan baan filayaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddan quruxda badan leh ummadda Soomaaliyeed ee dhigatay in ayagana si qurux badan ay noola shaqeeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay in xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, inaynu ula shaqeyno si hagar la'aan ah, una noqonno xukuumad ayaga hoos joogto oo aanan noqonin xukuumad heshiisyo caalami ay soo saxiixato. Ma doonayn annaga madaxweyneyaal isdaba ordayo oo fara badan leh. Waa waxa beesha caalamka ay nagu ceebaysatay, maalin weliba lagu kala qaybiyo. Sidaas darteed annaga iyo xukuumadda iyaga waa wada shaqaynaynaa. Haddii la dhihi jiray qof Muqdisho ka imaada Kismaayo kama soo degi karo, maanta qofka Muqdisho ka imaada iska daaya kan Hargeysa iyo Berbere ka imaado, kan Hargeysa iyo Berbere ka imaada maanta wixii ka dambeeya waa u fasaxan yihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Beesha caalamka waxaynu ka codsanaynaa annaga dowlad federaal oo rasmi baan leenahay in dalka Soomaaliya ay uga dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celinaya waqtiga kulul darteeda. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.